Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Jowhar, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa soo dhoweyn kadib wafdiga madaxweynaha loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabeelle. Gudaha madaxtooyada ayuu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kulankaas sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, kaasoo hadalla soo dhoweynah jeediyey.
Aad iyo aadaana u wanaagsannahay. Suldaankana hadduuna soo gaaray. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhowaa adiga iyo wafdiga iyo dhammaan baarlamaanka iyo wasiirada. Soo dhowaada, si nabada ku soo dhowaada, gobolkiinni oo nabada ku soo dhowaada, caasimadiinni oo nabada ku soo dhowaada.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey socdaalkii uu ku joogay magaalada Muqdisho.
Aan isu soo marnay oon xaaladooda guud ahaan u kuurgalayna, hadday midda amni tahay, hadday midda nololeed tahay. Safarka hadduu noo soo dhammaadana Muqdishoaan aan margalnay, muddo dhowr habeen ahaan joogna. Alxamdulilaah, madaxda qarankana guud ahaan waa soo wada aragnay. Safarkaynuna guulow ku soo dhammaaday. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Deegaankii haddaan ku soo naqnana, alxamdulilaah, waxaa nimid deegaankii oo barwaaqa ah oo waddooyinka biyuhu ay yaalliin, dhulkuna uu doog yahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Allah ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guud ahaanna waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnii.
Imaatinka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ku soo beegmaya iyadoo la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka caalamiga Horn Cable,